Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana xubnahan Alle uga baryeen marxuumka inuu jannatu firdawsa u geeyo, shacabka reer Somaliland iyo ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Maanta waxa aan joognaa aaskii Maxamed Cali Shire oo ahaa nin magaca Soomaali oo dhan magaciisa laga yaqaano, jenaraal military ahaa, siyaasi ahaa, aqoon-yahan ahaa, intii dambana odayaasha nabadda ee Somaliland ahaa. Taariikhta raggii horaa sheegay, aqoon aanu iska hor nimaadno, aanu salaano, aanu barta waxaa igu horreeyey shirkii Boora. Markaana wuxuu ahaa waftigii ka yimid Ceerigaabo ee ergada waday, isaga iyo rag badan oo dhintadoo Fagara lahaadoo Fu'aad lahaadoo cuqaal badan iyo Cali Khaliif baa ka mid ahaadoo way badnaayeen. Markaa raggii soo unkay ee soo dhisay nabaddii bariga oo shirar badan ka soo galay, halkaasoo colaad xooga ka jirtay soo dambeeyey buu ahaa. Ilaa maalintaa malaha intuu North America joogo mooye, markuu xaggan Afrika u soo kaco kolley Hargeysa in badan buu joogi jiray. Intaanu Laascaano tegin, intaanu gurigiisa iyo Taleex tegin, kolley Hargeysa in badan buu joogi jiray. Intaana waa la kulkulmi jiray. Sidaa la sheegay raggii hore sheegay, nin degan oo madaxnimadu aanay ku weyneynoo xataa markuu madaxda ahaa nin mutawaadica ah ayuu ahaa. Nin ka sheekeynayay maanta wuxuu yidhi, wuxuu ahaa ninkii u horreeyey Afweyne ku yidhi, Maxamed Siyaad Barre ninkii ku yidhi, iyagoo malaha 2 sano meesha haystay, "Waar goormaynu dadka ku wareejinayna? Waa inagii ballan qaadno ummaddaynu ku wareejinay." Ninkii ula badheedhay buu ahaa baa la yidhi. Waxaana ka muuqatay intii damba dee nin wuxuu ahaa xilli aan hayn kuna magacaabay dowladda, inta badanna suuqa joogo oo weliba aan weedhiisan la gabanin oo aad u dinaar jimka 30kii sane sa nabad ka shaqeeyey, dadka isu ururiyey, wax badan badan nabadda Somaliland ku taray buu ahaa. Si odaynimo ah oo waayeelnimaan dhulkaa jooga u malayn maayo in la arkay Maxamed oo malaha xafiis dowlad tegey ama ay madax siyaasi ay sarkaan. Xataa haddii loo yaro wuxuu odhan jiray maya, muu tegi jiray. Inuu suuqiisaa joogo ushidaas Abuu kalsooni khayr caadi ugu qabay, waana shakhsiyaadka loo baahan yahay. Waxaanu tacsoo diraynaa qoyskiisii, carruurtiisii, orihiisii, faamiligiisii oo dhan, qoyskoodii oo dhan, qaranka Somaliland, Soomaaliya o dhan intii taqaanay. Nin weyn oo haybad leh ayaa dalka ka baxay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Halkan waxaynu nahay Ilaahay ergo inuu u naxariisto oo naxariis janno ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto, intay ku horreysana u naxariisto. Dal iyo dadba Ilaahay nabad iyo khayr iyo nabadii barwaaqa ayna siiyo. Roobkaa intuu joogaana mid khayr qaba oon daad iyo duufaan lahayn Ilahay nooga dhigo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan ka tacsidaynaynaa geerida ku timid Jenaraal Maxamed Cali Shire. Jenaraal Maxamed Cali Shire wuxuu iskuulka la qoray 1946dii. Waxay isku ladahaayeen rag badan oo caan ah oo la wada garanayo. Cabdiqani Garaad Jaamac, Garaad Cabdiqani ka mid ahaa. Waa lodkii ugu horreeyey ee deegaanka Laascaanood laga qoro iskuul. Waxaana macallin u ahaa Cumar Carte Qaalib ayaa iskuulkaa hoose dhexe furay. Ninkii ugu horreeyey ee macallin ka noqda ee dugsiga hoose dhexe Cumar Carte Qaalib ayaa u bilaabay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halka waxaanu u taagannahay madaxdii dowladda oo dhan, gudoomiyihii, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii, golihii wasada, jananadii. Waxaa loo taagan yahay aanu ka soo qayb gallay aaskii Maxamed Cali Shire, Jenaraal Maxamed Cali Shire. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Shire. Sida la wada ogsoon yahay, wuxuu ka soo jeedaa qoysaska caanka ku ah ama waaweyn ee reer Laascaanood, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga waxbarashada iyo tacliinta iyo dadka ka dhashay. Nin caana buu ahaa. Taariikhdiisii iyo waxbarashadiisii iyo xilalku soo qabtay iyo Saleebaan baa ka sheekeeyey. Waxaan keliya unaan odhanayaa intaan ka xasuusnahay anigu markii uu dowladda ka mid ahaa ee golihii kacaanka la odhan jiray ee Soomaaliya uu ku jiray, nin deggan oo asluub leh Oo aan xukunka ku talax tegin awooddeeda, awoodaha uu siiyey, kibrad aan lahayn, maxaa to aad dadka u ixtiraama, ka xishooda, aan wax kibira lahayn, oo dadku kulligii wada saaxiib iyo u leeyahay, ehel buu ahaa oo aad u wanaagsan. Taasuu caan ku ahaa oo lagu yiqiinay. Wuxuu aad qayb weyn uga qaatay shirarkii nabadaynta ee Somaliland iyo dejinta sagaashanadii, 91-kii ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii kamuu dhex bixin. Kii Boorame min awal ilaa bilow ilaa dhammaad wuu dhex jiifay. Kii Ceerigaabo ayuu ka qayb qaatay. Deegaanka Laascaanood iyo Sool aad iyo aad buu howlaha uga qaban jiray. Nin dhinac walboo laga eego maxaanta bulshada iyo dadka iyo deganaanshaha jecel buu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Dee maanta waxaynu joognaa aas qaran ee nin weyn oo Somaliland ka baxay, guud ahaana Soomaalida ka baxay ayaa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Shire. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey Somaliland wax bartay. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ciidankii Somali Scout ee Somaliland ay lahayd. Markii dambe ee inqilaabkii uu ka qayb qaatay ee golihii sare kacaanka uu ku biirayna, anigu waan yaraa, laakiin sheekooyinka caanka ah ee laga sheegi jiray nin hadal dhiiran oo waxa khaladka ah ku dhiiran oo tilmaama arrinta khaladka ah oo aan ogolaan buu ahaa, sida ay dadkoo dhan ay qireen. Taasaana keentay markii dambe inay kacaanka kala xidhiidh furtaan oo uu shakhsi caadi ahoo bulshadiisa dhex jooga uu noqdo. Sidaa Yaasiin sheegayna, nabadayntii Somaliland iyo dhismihii dambe ee qaranka markii la dhisayey.
Taariikhdiisi waa laga sheekeeyey oo dib ugu noqnoqon mayno, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay wuxuu ahaa nin oday oo degan oo dhaqanka yaqaan oo eedda neceb oo dadku isugu mid yahay, mar kastana ogsoonaa inuu ka yimi Somaliland oo Somaliland ay xaq ku leedahay oo wax ku bartay oo ku barbaaray. Waana tusasaa waa taa Ilaahay qabrigiisii Hargeysa keenay. Wuxuu deganaa North America, in Hargeysa lagu aasaa Ilaahay idmay. Gurigii uu ku barbaaray ku koray ayaa Ilaahay dib ugu soo celiyey. Waxaana tacsi u diranaa waxaa weeye Somaliland oo dhan, eheladiisii, caruurtiisii, faamligii oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa Jenaraal Maxamed Cali Shire. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya magacayga, ka qoyskayaga iyo ka shacbiga Somalilandba, waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland, qoyskii uu ka soo jeeday facaweynaa iyo dhammaan inta Soomaaliya taqaanayba. Jenaraal Maxamed Cali Shire wuxuu ahaa nin weyn oo ka soo shaqeeyey dowladihii Siyaad Barre, wakhtigii dambena ahaa nabadaynta ka shaqaynayay in badan, isagoo xilal badan ka soo qabtay berigaa, sidii ay ka sheekeeyeen raggii waaweynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.